Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waa barnaamij aan ugu talagalnay kaga hadlayno xariggii Cabdi Maxamuud Cumar iyo saan is leenahay maxaa sababay in saa la yeelo, waktigan lagu soo aadiyo, iyo weliba talooyinkaan siinayno ONLF iyo Somali State. Marka meel lexaad iyadoo noo maraysa arrintu, khadkii internetkii o dhan baaba hadda naga tegey. Awal Africa ahaan jirta, laakiin kolley aniga boxkayga o dhan ba hadda aanba shaqaynaynba. Marka hadda mobilekan ku xiray. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalema lihin, cid gooniyahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid goorya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aan ku garowne Gaar Haye geyiga ilaali. Waxaana kala garanayn in waktigu markaan uusan ku habboonayn oo aan wakti kale iclaamino. Dad badan baa dhegaystay, dhowr boqol baa dhegaystay hawshayadii, laakiin waxaa noo dhimanaa qaybtii ugu muhiimsaneed iyo talooyinkii. Marka maxaa ku talinaysaan inaan caawa kale ka dhigno markay Soomaaliya ka tahay, mise haddaan ku soo celinaa? Waa ka saaray hadda qaybtii hore dadku dhegaysan lahaa, waa khadkii baa go'ay. Marka wixii oo dhan baa ku daray. Marka waa iska wadaynaa maadaama aad soo gasheen gudaha, qof kasta ha ka galo. Daawadayaal, saad ii sheegay xalay baa waxa isoo wacay mid ka mid ah muxalliliinta siyaasiyiinta Soomaaliya oo yidhi arrinta ka hadal. Anna waxaan ku idhi, walaalayaal, waa early baan ku idhi, dadkii bal aan dhegaysanno codsigooda iyo Soomaalidu say waxala tahay. Marka wacalaykum asalaam. Marka markii dadkii aan fiifiirinay oo aan la soo socday xalay qaybo kala duwan, kuwa taageerayaasha ama ONLF ha ahaadeen ama Somali State ama kuwii hore oo Cabdi xataa taageersanaa Maxamuud Cumar ama okay, ciwaankii baan kusoo ceshay, raalli ahaada. Salaanta inaan ka qaaday ahayd halkaanaan kusoo qoraya. Marka salaantii, marka qolo kasta ha ahaatee, waxaan arkay iyadoo arrintii u badatay oo la leeyahay xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar looma dhamma, dadkii kale maxaa loo xiri waaye weeye. Waana arrin saxa, arrin saxa weeye, yaa khalad loo fahmin. Laakiin hadda way maqashaan soo maahan? Yaan khalad loo fahmin, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo maxaa keligiis loo xiray, laakiin waxaa fiican qofku. Wacalaykum salaam, waad maqlaysaan soo maahan? Saasaan u qaatay inaad maqlaysaan. Salaantii waa soo qorteen, laakiin okay, waa lay maqlaa. Marka gar bay u leeyihiin, laakiin waxaa fiican qofka marka hore waa inaad garan kartid. Saan idhi xoogaa baan hadda sidii hore kasoo gaabinaynaa. Yaa tahay horta adiga? Adiga Soomaaliga ah horta marka hore kumaa tahay? Qofku waa inuu is yaqaan, waa inaad garan kartid jamhuuriyaddeenii Soomaaliya maxaa yaal. Waxaan uga dan leeyahay in dadka ay ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Dadkeena Soomaalidu, walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysano. In waa ka hadli doonaa xiritaankiisa waa ka hadli doonaa. Dadka inta badan waa khalad ma leh, waxay leeyihiin kuwii kale dambiilayaasha ahaa maxaa loola xiri waayey, maxaanse annaga u xiran weynay? Doodda inta badan halkaasi ka taagan tahay ee qofna in la xiro dambiile Cabdi yahay qof difaacaya weli ma arag, laakiin waxaa loo badnaa maxaa keligiis bay meesha maraysay. Marka aawey qofkii ahaa Maxamed Ilka Casaadhiin, waa khalad in la xiro, ninkan waa dambiile, laakiin waxaa laga hadlayaa. Marka usoo noqo arrinteenii, qofku marka hore adiga inaa istaqaanaa lagaa rabaa. Qofku markaad isgaranaysa naftaada baa wax kale ka hadli karta, tiisa daryeela mid kale ku dara. Hadda waa soo gaabinayaa. Dowladdeennii jamhuuriyadda intaasoo madaxweynaha jirta.
Hadda waxaan markii hadda aan khadka iga go'ay tusaalaan soo qaatay mar ka dhacday Ciraaq. Nin waxaa jiray Ibnu Ziyaad la oran jiray, dhib badnaa, muslimiinta dhibay, sakraad buu ahaa, isagaa magaalada haystay, amiirka ahaa. Waxaa soo booqday qaaligii oo markaas mashruuxi buu ahaa mise Iyaas ibnu Mucaawiya, labadooda laba caqli badan bay ahaayeen, ma xasuusto. Soo dhowaada walaalayaal kulligiin. Marka nin la yidhaahdo taabici asna jaliil ah oo la oran jiray Masruuq, ood ku aragtaan axaadiista, nin buu u diray, wuxuu yidhi orod bal amiirka arrintiisii qaadiga soo weydiiyey. Ninkii qaadigu u yimid, qaadigu wuxuu yidhi taraktuhu ya'muru wayanha, yani waxaan ka soo tegey isagoo waxna amraya waxna reebaya. Masruuq markii lagu soo noqday wuxuu ku yidhi ku noqo qaadiga, ninkan qaadiga ah waa nin sarbeeb badan, marka weydii hadalka. Waa lagu noqday marka wuxuu yidhi taraktuhu ya'muru bilwasaaya, isagoo dardaarmaya oo dardaarankiisa qoraya ka soo tegey, wayanha can niyaaxa, dumarkana ka reebaya inay ooyaan. Yani wuxuu ka wadaa god qarkiis waa dhimanaya ninkan. Hadda jamhuuriyaddeenii waddankeennii Soomaaliya quus baa laga istaagay. Anigu baryahan dambe waxaan xoogga saarnay iftiinka yar ee galbeed ka soo muuqda. Xalay markaan ku noqday, awalba waa ogaa, anagu waa ka dhammaystay. Ayaamaha bilihii u dambeeyey waxaan la talinaynay dadkan indhala'aanta ku raacaya dowladda oo ama magaca ama midnimo qaran sheego ama nolol iyo nabad ama waxaa rabti sheego, waxaan ku lahayn xooggiinnii waa xoog doofaar lagu cayriyey. Nimanaan waxba rabin oo la mida kuwa gobollada jooga oon dan kale lahayn oo xukun iska rabaa iska daba gasheen, dadkii ku caydeen, ummaddii isku dirteen. Marka dad fiican baa qof qof oo halgamaya, nimanka niman iska af yani hadal yaqaan baa isaga jira, dumar baa saasoo kale ka jira. Marka anuu shakhsi ahaan dee ulama dagaalsan, waa garanaya in badan oo iska niyad sab iyo dowlad raadis bay saa ka ahayd, shaki igama jiro. Marka ayagu waqtigu kuma dhumin. Marka dadkii marka waxaan ku yidhi markii la yidhi maxaa uga soo tagtay jamhuuriyadda uga hadli weyday, waxaa yidhi iftiinkaasba hadda noo ifay. Jamhuuriyaddeenii waxaan ka soo tegey iyagooba dhah ka hadlaya doorasho ka hadlaya 2020-ka laga hadlaya, iyagoo ka hadlaya Axmed Madoobe baan ridaynaa iyo waxaan ridaynaa Shariif Xasan. Waadna ogtihiin arrinta Soomaaliya waa qabiil. Marka dowladdeennii hadda la egmaday oo aan hal tallaabo oo dib u heshiisiin ah ama iscafin ah walaalayaal aan qaadin, waxayba hadda ku mashquulsan tahay Shariif Xasan baan boos ka tuuranaya iyo Axmed Madoobe, labadaba meel ma haystaan hadda, wax dhulkoodii Shabaab baa wada haysta saad ogtihiin. Marka wakti lagu dhumaya male. Saasaan marka hadda xoogga waxaan u saarnay iftiinka yarka ah. Waxaa kalood markhaati ka tihiin yani madaxtooyadeennii, yani garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, dekedeennii waxaa waardiyeynaya gabdha u dhashay Burundi iyo Uganda, iska baddaa Kenya iyo Etoobiya oo xuduudna leh. Madaxdii sida guddoomiyaha aqalka sare, taliyaasha ciidanka, eeraboorka maalin kasta dhankalaasaa lagala daalaa ama waa la qadaaqadiya, qadaaqadin iyo jeegaqabasho iyo turaantura la isugu daraa. Markhaantaa ka tihiin, waxaan u alifaya ma ahan. Marka walaalayaal waxaan uga dan leenahay haddii jamhuuriyaddeenii dadkeennii joogay saas yihiin, dantaa ka leeyahay waxa weeye Soomaali Galbeed oo intaas sano gumaysi ku jirtay oo hadda wax soo baxeen, sidee markaad hadlaysid waa inuu qofku yaqaanaa waxaad ka hadlaysid. Yani xalay waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ah waa soo fadhiisanaya 4.5 buu ka hadlayaa, xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar looma dhamma. Waxaad iskala maldhigaysaa Tigrey oo dad isku xiran ah qowmiyad iyo Oromo hadda isku xirantay. Yani waa khaldan tahay, waa sax cadaalad ha la keeno, laakiin isku si haddaa rabtay inuu la xisaabto waqtigan xaadirka ah, dee qof waalan baa tahay. Arrintaan u dan leenahay maanta oo ay hadalkeennu ku wareegayo waa kaas. Waxaan waa arar. Etoobiya Xamar waxa ka jiran waa og tahay, galbeed waxa ka jiran waa og tahay. Marka adigu markaad rabtay inaad wax qabsatid maxaa kula gudboon? Marka haddaan u imaanaynaa marka arrinta labaad oon rabaa dadka inaan ka saaro. Anugu markaan wax qorqorayo oo dadka wacyigelinayo waxaan ku dhahnaa dekedaa la qaadanayaa, saasaa la yeelayaa si dadku u midoobo. Maxaan u dan leeyahay? Inaad dantaada iyo hawsha iyo haddaad hogaamiye tahay Iyo dib heshiisiinta inaad ka boodid ma rabo, uma dan lihi. Waxaan u dan leenahay inaad ku dadaashid. Markaan ku dhahna hayaay waa laguu soo socdaa, waxaa la rabaa Soomaalida inaad raadsatid. War anigu Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, awo dadkaygii, intaasaan u dan leenahay. Laakiin deked markaan dhahno, haddaad inta hawshaada ka carartid, aad wakti ku dhumaysid deked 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 ku haysid, dantu saas ma ahan. Marka waxaan dekedda aad leedahay, dowladaha adduunka, qowmiyadaha, qolooyinka, qof walba dhulbalaarsigu waa caadi, waa dabiici. Iska badaa hadda Maraykan iyo Kenya iyo Etoobiya, Soomaalideena u imow, tusaale fiican baan halkan ka helaynaa. Walaala, Soomaaliga haddeerta saacaddan markii dagaalkaa sokeeye jiro, qof walba wuxuu leeyahay anaa magaalo heble leh. Soomada arag, anigaa saas yeelay, annagaa leh, annagaa lahaan jirnay, 1000 sanaan deganayn, xaggaa ka dhacday. Dowladka caalam markay timaado, dowlad markay timaado, ma qof baa dhihi kara anaa meel leh? Ma qof Soomaaliya meel laga xigaa? Marka waxaan anaa magaalo leh waxay haraysaa dowlad markaa dhisatid. Wax yaalla isku khaldin, waqti ha ku dhimin qabiil baa dhahaya annagaa heble leh. Muhiim ma ahan. Muhiim waxa ah dowlad hel. Dowlad maalintaa heshid, sheekadan waa soconaysaa. Ma jiro qof dhihi kara anaa meel leh, magaalo lagaa xiga ma leh. Xamar baad degaysaa, Kismaayaad degaysaa, Hargeysaad degaysaa, Boosaasaad degaysaa. Soo run ma ahan? Marka waqti ha ku dhimin qabiil baa saa yiri, nin miskiin oo reer baadiye ah hadalkiis. Sidoo kale madaxweyne Etoobiyaan baa saa yiri, Kenya tiri waxbaa qaadanaya, waad dagaalamaysaa adigu, laakiin hawshaada qabso, dowlad noqo. Dowlad markaad noqotid, Kenyana wax kaama qaadan karto, Itoobiyana wax kaama qaadayaan. Arrintu waa waadix, soo maahan? Haddaan u geynaa arrintii marka bilowgeedii. Isgaarsiiya, sheergareeya, la wadaaga walaalihiina kale. Waa showga Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Abdullah Khaliif. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid goori ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aan ku garownay Gaarhaye ugayaga ilaali. Waa ka xunaa, dad badan baa ku jiray hadda markii uu khadku naga go'ay, laakiin khadkii dalanfiirsi halkan hadda inuu ka fiican yahaad moodaa soo noqday, laakiin kayga mobilekan ku wadayaa. Marka isgaarsiiya walaalayaal, sheergareeya. Haddaan u gelaynaa marka arrintii, maxaa looga gol leeyahay xiritaanka Cabdi Cumar Maxamuud? Soomaalidu waxay tidhaahdaa shaydaan nin hooyadiis qorrax u jiida waa yahay, habar shaydaanna wax qorrax loo jiido waa tahay. Cabdi Cumar in Itoobiya inuu xirto qofka u yimaada waa dabeecaddaas oo Soomaalida odhan jirtay axdi ma laha xabashidu lagu aamina. Waad garanaysaan xabashidu iyo wixii kale maxay ahayd, qofka ugu xigay cunaan, waa wax caadiya, waa naqaan taas. Marka in saa loo galo, xabashina saa u gasho, isna saa loo galo, arrin yani iiga baahan sharaxaad ma leh. Kow, intayna u gelin marka raggii iyo nimankii dambiilayaasha ah sidiisoo kale, waxaan ka hormarinayaa saad u fahantaan, sheergalay walaal, Abiy Axmed baan ka hormarinayaa. Abiy Axmed Ilaahay baa duban nooga, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa duban nooga dhuftay ninkan. Yacni markaad fiirisid yacni xorriyadda taal hadda saacaddan aan hadlayo, waraysigii maalinta dhaweyd aan ka qaadaynay ONLF waxaan kaga qaaday ayagoo Addis Ababa jooga, ma garatay? Hadda waa jabhaddaas. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tiri waa urur xaaraana. Saacaddan aan hadlayo ururkii hadda Addis Ababa xaaraanka ma ahan, waa xornimo u dirir. Saacaddan aan hadlayo hadda howlahooday wataan, hawl baa u taala hadda culus, ma og tahay? Addis Ababa bay ku shaqaysanayaan. Marka Soomaalidu abaalxumida waa doqonnimo, xorriyadda ka daran. Addis Ababa shalay markaan wareysanayey hadallo adag bay ku hadlayeen. Odayaasha Dulmadiid ee Addis Ababa jooga hadal adag bay ku hadlaan. Bal madaxweynaha ay isku saaxiibada yihiin Abiy Axmed iyo Axmed Shide iyo hadallo adag bay ku hadlaan. Daqiiqadna isiiya, waad arkaysaan. Lama rabo qofka weyn, Soomaalida tirada qofka beelnowga ah wuxuu markhaati gashadaa qof dhintay iyo qof dheer.
Okay, saad u fahantaan, Cabdi naga deg, hoos deg, Abiy laftigiisa hoos u degdheh. Waxbaad arkaysaa idinka yaabiya, maaragti, maaragti, waxbaad arkaysaa cajaa'iba. Cish rajaban taraa cajaban weeye hawshu. Aduu wax yar noolow, cimrigaaga dheeraada, geel dhalaayaa isku tusaa. Abiy Axmed wuxuu u qabtay Jamhuuriyadda madaxdeenna federaalka iyo kuwa kale, iyo waxaan isbarbar dhigaynaa Abiy Axmed kee madaxweyne noo ah. Aniga hadda Abiy baa madaxweyneba ii ahba. Sabab waad u jeedaa sawiradan, maya, si khaladaan inaan isdaba mariyo weeye, inaan isdaba marino, isdaba mariyo weeye. Maxaa yeelay meeshaa rabay igama aaday anigu, way faraha ka qaad. Saan rabay waa noqon waayey, laakiin dhib male, saa ka badan weydaa la yeelaa. Waa ujeedaan. Anyway, sawiradaas waad ujeedaan guddoomiyihii aqalka sare, ninkan dheer jaakadaas madow qaba, waa mataqaanaa sheergareeye, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen waay. Yariisowna waad garanaysaan guddoomiyihii. Kana Axmed Cabdallah filaya inuu yahay. Kan hadda si fiican uma arko, adinka markii sawirka la weyneeyo waad garan doontaan. Waa madaxdii basic oo madaxdii qaranka weeye. Madaxdii qaranka bilo ka hor xayndaabka Villa Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Muqdisho, waxay ku xusayaan TPLF iyo Zenawi. Waa kan wiilkan hadda Mustafa Cagjar Addis Ababa buu wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya ka hadlaya iyo Somali State, magaca Ethiopia xataa waa ka raadgatay. Anigu ma samayn, waxa waa taariikh. Wixii raba ha looga dan ahaada, berri hawl itaal ma ahan, laakiin markhaati ma ka tihiin adinka in nimankaas ay yihiin madaxdiinii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aqalkii sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii gobolkii Banaadir, kana hadduu Cawad yahay baarlamaanku matalaa. Basically waa saddexdiiba weeye. Waa kuwa madaxdiinnii. Wiilkan wakaas soo Addis Ababa jooga. Abiy Axmed isagaa madaxweyneydii ah, marka isagaa xorriyaddiina siiyey, isagaa Addis Ababa hadda lagu hadli karaa. Addis Ababa iyagoo jooga ma arkaysaan Cali Shucaaca oo xataa forjeynaya, iyadoo Addis la joogo Abiy baa la caayaa. Xamarna hadda nin caayi kara madaxda federaalka male, markhaataa ka isgaarsii. Waxaan ugu dalinaynaa marka Abiy saasuu noo keena hadda ilaa hadda soo far. Cajaa'ib baa ka dhacday arrintii Qalbi Dhagax. Arrintii Qalbi Dhagax su u maareeyey iyo sida dowladdeenu u maareysay. Basically hadda isagaa madax noo ah hadda runtii, isaga inaan u yeerano oo dhahno naga qabo kuwan federaalka, naga qabo kuwan Jubbaland iyo Puntland iyo inta kaleba. Runtii kaftan ma ahan. Oo Cagjar oo kale xataa noogu dhiib. Cagjar Cabdi Maxamed waa ka fiican yahay, isweydiin ma leh. Ittafaqa assoomaaliyuun, soo runtay ma ahan. Ma dhahayo waa perfect qofa ma jiro, laakiin wax laba qof iskuma khilaafayso. Anugu saan aaminsanahay. Laba qof iskuma khilaafayso in ka fiican yahay. Marka Abiy nimankan Xamar jooga iyo Puntland iyo Hargeysa ha naga bedelo, waa niman dhaama. Taasaan uga dan leeyahay. Abiy Axmed hadda asaa nooga fiican madaxweynaha Soomaaliya, isweydiin male. Xorriyad baa timid, laakiin mid baa walaalayaal inaka maqan. Cabdi yani waxaa la yaab leh Abiy Axmed isagoo weliba ka soo tegey Tigreyga, waa ka soo tegey saaxiibadiis ahaa oo awoodda keenay, Oromadiina ma gaarin. Ninku meel dhexuu taagan yahay. Asagoo meel dhexa taagan intuu noo qabtay waa in cajaa'ib ah. U fiirso, asagoo meel dhexa taagan ilaa Tigreegina hadda iskuma fiicnaa saaxiibadiisa ayaa. Safiirka Soomaaliya ma ahaa? Waa kaas Kamaaludiin weeye. Kamaaludiin hadda Abiy baa nooga fiican. Maxaa yeele Kamaaludiin been buu ka sheegay, saad ogtihiin. Kamaaludiin been buu ka sheegay Qalbi Dhagax, laakiin Abiy Axmed Qalbi Dhagax wuu sharfay, oon kaftan ahayn. Marka waxaan uga dan leenahay walaalayaal, wax kale ma ahan. Abiy asagoo hadda awooddiisii la rafay, saaxiibadiis Tigree waa kasoo tegey, Oromadiina ma gaarin oo weli may aaminsan. Waxay leeyihiin Tigreega saaxiibtiin, gees baa la geshay. Marka ninkan awood hadda uu kula xaalo TPLF madaxdeedii xiro iyo Lema Garasa maal dhahaa, Ma xiri kara hadda, ma sahlanaa, ma sahlanaa. Laakiin adigu waad imaanaysaa, ha degdegin, adigu hawshaada qabso. Haddaan u gelinaa marka arrinta cajaa'ibta ahayd. Marka ninka adiga Soomaali ahaan hadda anaguba geeskana saaraya, maxaa yeele wuxuu u baahan yahay hadda meel u dhabarka saaro. Maxaa yeele Tigreyga waa kasoo tegey, Oromadii saaxiibadiisa weli ma gaarin. Dadka uu si fiican wax ugu qabtay hadda waa Oromada iyo annaga. Annaga xorriyadda wax walba nooga muhiimsan, annaga xorriyadda nooga muhiimsan. Xorriyad baa anugu haysta, aniga xorriyadda weligii laygama agmaro, weligii xorriyad laygama agmaro. Xorriyad tusaale idin siinaya, Mahad, mid Mahad weeye, ha midka kan kale ah dee, kan kaloo u dhexeeya Mahad iyo ba ah safiirka Jamaaludiin ah. Walaalayaal, oday reer Galguduud buu ahaa, macallinkii kacaanka ayaa xiray, weliba macallinka isku cid ahaayeen. Xabsigii dhexe ee Soomaaliya marka loo fiirso jeel Ogaadeen ama Guantanamo Bay ama Abu Kurayb, markii loo eego xabsiga dhexe Soomaaliya five star hotel buu noqonayaa. Weliba oday la yaqaan buu ahaa, cidna ma jir dilayso, wasakh buu ahaa xabsigu, wax saasa, cunto xumo iyo nadaafad xumo been ma ahan. Laakiin markii loo eego Abu Kurayb iyo Jeel Ogaadeen, five star hotel buu noqonayaa. Odaygaas waa la soo daayey. Odaygaas wuxuu yidhi xorriyad xabsi wax ka daran ma leh. Markaase waxaa lagu yidhi ka warran nin dibida dardaray? Markaasuu mar kasta wuxuu dhahaa aakhiro u dhoof buu ahaa, dhibsa ma arag buu leeyahay. Ka warran nin libaax cunay? Wuxuu dhahaa aakhiro u dhoof buu ahaa, dhibsa mu arag. Nin libaax dhib cabbay sun, wuxuu ku leeyahay ninkaasi asagaa rabay inuu dhinto, waxba ma arag. Wax kasta gabay kaloo cayn ah wuxuu ku dhahaa, yacni calaamo waa jeel dhexdiis la iscabiidsade e cibaarada Allow naga dulqaad, caadil baa tahay. Arrintaas wax darteed waxaan aaminsanahay xadiis baa jira saxiixa oo Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa, isagoo ka hadlaya Nebi Yuusuf markii la yidhi kaalay xabsiga ka soo bax, waxaa kuu yeelaya boqorkii, uu lahaa irjic ilaa rabbika, uu lahaa ku noqo boqorkii oo weydii maa baalu niswati, dumarkan yani waxay rabaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alay slam, haddii la igu yeeri lahaa inaan soo baxo, horaa ka soo bixi lahaa. Sababtu waxa weeye Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo islaamku alxurriya ma maqasho weligeed iyo cabiid waxa la kala yidhaahdo. Soomaalidu Ilaahay amarkiis haddaad qof ku haysid xabsi 50 sano oo $10,000 siisid waa faraxsan yahay. Wallah Soomaalidu xabsiga uma wax weyn uma aragto, waana remi, waa doqonnimo wey. Hal maalin oo xorriyaddeedii layga qaaday baa iga daran 1 milyan oo lacaga. Odaygaas baan ku raacsanahay, Nebi Maxamed baan ku raacsanahay sal slam. Hadda Abi Axmed hadda xorriyad buu dadkii siiyey. Haddaan ka hadlaya waqti aan taagannahay. Okay, marka kuwaas Jamhuuriyaddii Soomaaliya TPLF baa la xusayaa zanaa baalkii Abi Axmed dadku noo xulay iyo wiilashu noo keenay waxay ka hadlayaan Soomaali xorriyad. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax VIP buu kasoo dhoofiyey Abi Axmed. Waxa lagu hadda lagu qabsaday Abi Axmed asagoo istaag ku ah Oromadii iyo Tigreegii ku dhex xaniban, annaga xorriyad buu nusiyey. Intaas aniga iga badan, waxa kale adigu ku darso, ma afka waxa lagu gelinaya adiga. Haddaan u imaanaynaa marka arrintii ugu muhiimsanayd waa kan haddaan u gelaynaa, waa showgii Gaarhaye oo idinka waa sax. Mar haddii lacag okay, hadhow waan fiirinaya, hadda meel dhexa ii maraysa, haddaan qoraalka akhriyo wixii baa iga kala tegaya. Waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullah Khaliif. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid gooni ayaan gabagabada hadalku waa sida Gujis Allahu naxariista u lahaa aan kuu garownee Gaarhayow geyiga ilaali. Isgaarsiin walaalayaal, haddaan waxaan usoo dhacaynaa sidan aniga ila tahay badanaana Ilaahay amarkiis waagaan wax ku qori jiray Imbagaati iyo Carte iyo wax ku qori jiray, dad badan baa dhihi jiray malaa'ig baa kula jirta ku rid. Gafi dad khaladaad waa leeyahay, laakiin inta badan danka ma lahayn. Waxay ila tahay iyo diin iyo Soomaalinimo aan ka hadli jiray inta badan. Haddana sidii baan rajaynaya taladeedan saan isleeyahay, saan Ilaahay uga bartay waa talo toosa, lacagna kama rabno, cidna wax kama rabno. Hadda waxaan u gelaynaa say ila tahay maxaa yani hadda keenay Cabdi Maxamuud Cumar in maxkamad la keeno oo dadka lasoo hor istaajiyo? Ma isweydiiseen? Weliba iyadoo hadda madaxweynihii xisbiga Shide iyo kusumihii hadda, yani madaxweyne iska dheh Cagjar, oo hadda hawshoodii bilaabay oo shalay dhex marayey dadkii la hadlayey, maxaa shalay Cabdi Cumar loo keenay ma taqaanaa? Haddaan ka dhacaya. Walaalayaal, saad la socotaan, meeshaan laysuma naxo, meeshaan Etoobiya qowmiyadaha ku dagaalamaya. Laba qowmiyadood baa hadda dhib badan, niman la yidhahda Amxaaro oo nimanka maskaxda Etoobiya wadda ah iyo Tigreegi powerka waday. Kuma faraxsanaa Abi Axmed iyo siduu Soomaalidu ula dhaqmayo. Abi Axmedka aan leenahay dekedahena u socdaa oo weliba hangoolka aan ku hayno oon caayayno, saa markhaati ka tihiin, oon leenahay Xamar wuxuu ku yimid aan ku dhignay, waad garanaysaan waxaan ku dhignay haddaan Soomaali nahay, aan ku markanay, markhaati ka tihiin. Ninkii saas aan isaga hayno, Amxaarada iyo Tigreegu kuma faraxsanaa. Ma garanayo xeeraaliyaha kii hore ay ugu dambeysay inuu asiga yahay, ma hubo. Getachew baa la oran jiray, ma Tigreeba ma Amxaara, adiga ii sheegi doono, ma aqaan ciduu yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintii Cabdi Cumar kas baa loo yeelaya. Maxaa la isku aadinaya ma taqaanaa? Waa ka way yaqaanaan Amxaaradu, ma og tahay Soomaalidu badan wayna gumaysteen, soomaha nimanku wayna gumaysteen. Dantay u dileen waxa weeye, Cabdi Cumar xabsi gurigu ku jiray. Ma dhihi karaan station ma aha, police station ma aha meeshu. Ma dhihi karaan ninkan intaan ka badan ma hayn karno, waa inaan maxkamad keennaa. Ma dhihi karaan, gurigu ku jiraa, hub buu ku haysta, markhaataa ka tihiin. Maxay ugu hayn waayeen cabbaar intaan maamul dhisanayno oo iscafinayno oo madaxda ONLF iyo Somali State iyo shacabka wada jira ay gobollada ku soo wareegayaan? Maxay dhowr bilood noogu hayn waayeen Cabdi Maxamed? Ma is weydiiseen? Hadda Soomaaliyaadtiin isma idin weydiin, waa la boodeen. Waxaad la boodeen maxaa looma dhammaa 4.5, maxaa loo keeni waaye Lema? Meel sokaad wax ka fiirinaysaa, indhaha fura, wax arka. Looma dhamma Lema waa nin qowmiyad buu haystaa, Tigreegu qowmiyad buu haystaa, Abi awoodba male weli, laakiin waxbuu kaa dhigay. Calankaas baad haysataa, wiilashaas baa lagu keenay. Aawey mid naga tuur kuwaana, cadaalad aan samaynay, mid kuwan mid naga tuur, kuwan Soomaali toosoo qaadaya, Amxaari toos qaadaya, tuur. Adeerayaal, wiilashiinaan haddaydan haysan, waa ognahay wax perfect ma jiro. Axmed Shide hore ula soo shaqeeyey, laakiin waxaas wax weyn maaha markii laga hadlayo xaaladdu meesha marayso. Waxay u dan leeyihiin dadkan maxkamadaha jooga ama Amxaara ha ahaadeen, Tigreeguna weli awood buu ku leeyahay. Labadaas hadda maskaxdii ah weli Etoobiya ee xagga dhaqaalaha, ciidamada, maxkamadaha, shuruucda, looyarada, Amxaarada u badan iyo Tigreega, labadaas iyo lacag wax walba. Waxay rabaan Soomaalida iyo in la isku diro, Oromada iyo Soomaalida dhexdeeda. Mataqaan waxay shalay u dan lahaayeen? Intay shalay rabeen waa idinka heleen. Haddaad Soomaali tihiin, xataa ONLF baa dabinka ku dhici lahayd. Waxay shalay rabeen, ilaa qabiil baana dilay, ma og tahay? Waxay rabeen Cabdi Maxamed oo loo sii wado xabsi iyo Mustaf Cagjar iyo Shide oo dad booqanaya inay dadka tusaan Soomaalida qabiilku dilooday, oo la yidhaahdo ninkii Jufa hebelna xabsi u socdaa, nina waa madaxweyne. Intaasay shalay lahaayeen, waana gaareen qasadkoodii shalay. Waxaana maanta saacaddan aan la soo dhalandhoolay, hadda waa duhur Soomaaliya, waxaan la soo dhalandhoolay arrintaas darteed weeye inaan ka gaaro. Waxay rabaan dad badan bay saamaysay, dhiigga kicis, wax kale ummaddan leh. Waana run, waa wax nagu wada jira, ceeb ma ahan. Qofkii hadda xoogaa dareemay waa ku saxsan tahay, wax ceeba ma ahan. Soomaalidu ma ogolaan jirin waa qofkoodii qof loo dabamaro. Taa keliya ma ahan, iyo federaalkii xataa hadday Shide iyo Cagjar xataa xiran lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin federaalkii baa qaatay. Waa intii dadku dhahan labadaas dabin baa lagu dhacay already, wax ka badbaaday ma leh. Somali State baan ka badbaadin, ONLF baan ka badbaadin, shacabkii Soomaaliyeed baa bartamaha u galay. Wixii laga baqayey waxaa la rabay judhiiba inaa ogaatid oo tiraahdid okay, Lema iyo Tigreega madaxdoodii maxaa Gejew Iyagu hadda lama qaban karo. Aniga maxaa ii muhiimsan? Cabdi Maxamed, yes, dulmiga waa ujeednaa sheegaysaan, waa la wada arkaa, laakiin weli maamul ma dhisan. Tusaale idin siinaya, meel ku xir tusaalahaas. Hadda waxaan tusaale idinka siinaya xataa xagga diintii, wadaadadii hadday bannaanka iskeeni waayeen, annagaa matalayna. Marka meeshii mukulaashu hadday meesha ka maqan tahay, dooliga ku cayaar, jiirka ku cayaar, soo maahan? Wadaadada la waxaan dadka inay indhaha u yihiin oo dadka horboodaan, laakiin wadaadadeeni waa tareelayaal, rimoor weeye caadiya, iyagii baan jiidaynaa. Waana nasiib darro. Waana marar badan ka hadlayay, dad baa ii qabi jir dhihi jiray diin baa dacabta. Kalaa wallah, weligii diin wax kama sheegin, ma diin nabce, dadkayga anuu kala aqaanaa say kala yihiin. Arrintan intaan hoos fadhiista la hadlayo dadkan kale, wadaadada baa rimoor ah. Waxaan idiin sheegayaa arrinta Axmed Cabdi Maxamed, aniga hawl hadda markaan dhib kugu haysa isu noqon, waa run, dhiiggii baa ku karaya. Sababta mataqaanaa? Dabeecaddeenna saas ah. Carabaha iyo Soomaalida, dadka Carabta iyo Soomaalida, dadka qabiilka isticmaala waa caadi. Marka dadkii shala gubanayey ama Soomaali u gubanayey ama muslimnimo ama qabiil ama jufo, waa saxsan tihiin, waxba maynan samayn walaalayaal, wax cusub ma ahan. Sabab mataqaanaa? Daliil bayna siinaya. Munaafiqii weynaa la oran jiray Ibnu Saluul markuu sameeyey yani arrin qaab daran oo saxaabada isku diray, dad baa waxay maqleen, waxay moodeen in Cumar baa yidhi aan dilo, soo dilo oo kale. Nebigu wuxuu yidhi taa wiilkiisii Cabdullaahi asna la oran jiray baa is yidhi, wuxuu is yidhi ama aabbaha nin kala dilaa. Nebigu u tegey sal Allahu alay wasallam, wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, ninkaan aabbahay haddaad dilaysid, anigu aan dile, aniga ii daa, anaga igu dar. War ma dili, ma lama dili yiri, faraha ka qaad ninkan, waa diin noo cafinay. Wuxuu diidayaa qof kale inuu dilo. Soomaalidana oran jirtay waxaa jiray qabiil nin bay raadinayeen ayaa ka mid ah inay soo dilaan. Ninkay raadinayeen nimanka qabiil kalaa soo dilay, waxay ka soo bixiyeen wejiga. Waxaa la yidhaahdo dadka Carabaha ayagu surkii soo gooyaan, Soomaalidu waxay sheegaan sarweji bay dhahaan. Sarweji ma aqaan, maqaar Soomaalidu maqaarba male dadku la bixin karee, ayagaa dhaha sarweji, anugu ma arag. Marka qof wejiga laga soo bixinay sartiisa, ayagoo ninkii wada calaa kulli xaal, ama madaxiisa ha ahaato ama sarwejigii la sheegi jiray bay keeneen. Kuwii qoladii wadatay, kii waday ninka ama maqaarkiisa ama madaxiisa, xabad bay ku dhufteen. Waxay dhaheen tuuggayaga anagaa dili lahayn. Laakiin walaalayaal, waagaas waa waagii dadku jaahiliga ahaa. Adiga hadda uma baahnid ninkan, waa run Cabdi dembigu nooga galay, niman badan oo dhib badan baa jira, laakiin annagu waxaan rabnaa tusaale hadda ayna siinaya kale markaan u dan lahaa. Tusaalihii waa kan muhiimka ahaa. Ma ognahay ONLF, Somali State, Dulmidiid, qabiilada Soomaaliya hadda aan ka hadlayey, Soomaali hadda annagu aan ku jirno, ma og tihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu dhintay jirkiisii shariifka ahaa, ilaa Nebi Maxamed sal alay wasalam Abubakar waatuu intuu dhunkado uu lahaa dhibta xayan wa mayitan waatuu lahaa. Nebiga jirkiisaa shariifka ah ee meydka ahaa lama duugin ilaa hogaamiye la samaystay. Dhowr beri wuu bannaanka yaallay. Ma ogtii saas? Midnimadaa ka weyn, maamulka kow ah. Ummaddu waa inay maamul samaysato. Annagoo Jigjiga hadda maamulkii la kala daadshay oo halkii maalin oo maamul la'aanta ahaa, labadii beri, inta qof la laayey, inta qof la laayey, inta meelo xurmo lahaa la baabi'iyey, inta hanti la baabi'iyey, Ilaahay baa ogaa. Laba beri keliya adigoo maamul dhisid kuu taal maanta Cabdi xabsi la geeyey inaad ku mashquulshid waa wax Soomaalida xalay arkayey. Waa arrintaas waxaan mar aan dhaho Soomaali waa Soomaali, caybaan u danleyn arrintan saa u leeyahay. Maba garan kartaanba, waa superficial baa tiin, meel sokada wax ka arkaysaa. Maba laga hadli kara Cabdi wax u dhawaatiri xabsi bay geeyeen, meesha rabtan waa ka daba imaanaynaa. Maamulkii dhis. Amxaarada iyo Tigreegu waxay rabeen dhiigga inayna kiciyaan, already dantoodii waa gaareen. Anoo jufo ah qofku waa diiraya, layaab ma leh qofkii shalay dareemay, laakiin acuudu billahi dheh qofkii shalay.
Jufa hebel adoo ah, wiilkaagiina xabsi baa loo sii wadaa, kana wuxuu ku wareegayaa magaalada. Waxa waa caadi, dhib ma leh, laakiin dan bay ka leeyihin cadowgu. Acuudu bilayso waxaad tidhahdaan Amxaaro iyo Tigree nacalad baa idinku taal. Cabdina u dambiilo weeye, wiilkana soo far dambi ma leh. Annaga Soomaaliga waan dhibaysaa, waxaa yeelay nin Soomaaliya saa loo gelayaa, Amxaara saa u gelaysaa, rabaa inay isku diraan. Oromaduna waa ogaan doontaa iyo Aabi Axmed khatarta xalay. Xalna waa soo wadaa, isgaarsiiya walaalayaal. Marka arrintan ONF waxba waqti ha ku dhuminina, haba ka hadlina. Waa arkay in wax soo qorqorayaan, ha ka hadlina. Agjarna waa arkay waxbuu ka hadlaa meelaha ku qoran, ma hubo, ha ka hadlin. Waa inaad tidhaahdaa geeridii nebiga sal daliil baa haysataan. Maxaa nebiga sal alay wasalam oo aan la aasin midnimo looga hadlayaa? Haddaan hoggaan jirin, waxaa la isku qabsanayaa nebiga see loo duugaa sal alay wasalam, xaggee lagu duugaa, luxudka makan Soomaalida dhinac laga jeexayaa mise kii caadiga ah baa, maxaan ku dadnaa, ciidda ma dheeraynaa baa la isku qabsanayaa. Adduunku maamul kama soo haro. Marka Soomaalay xalay waa ceebowdeen, waa xaq baad u leedahay inaad ka hadashay arrinta sheegayseen, laakiin waxaad ilowdeen khiyaamadii dhagartii lagula rabay dhiigga in lagu kiciyo. Amxaarada waa kugu cayaarta xalay iyo Tigreegii xalay. Dhiigga waa run, wax dhiig kiciyo way tahay, laakiin inaad fahantaan intaa cudubilaysaan tirahdaan war maamulba lama samayne, maxaa wiilasheedan midna xabsi u socda, wax weyn ma aha inaad tirahdaan. Okay, hadda ONLF iyo madaxda Shide iyo waxaa laga rabaa taga ku noqdo waddanka, xoogga saara, maamul dhisa. Maamul markaan dhammaysano u sheega Abiy Axmed arrintan in looga dan lahaa shirqool annaga dhexdeena Soomaalida iyo Soomaalida iyo Oromada in looga dan lahaa u sheega. Xalna weli waa lasii hayaa kale. Halku muxuu yahay ma taqaanaa? Amxaaradii iyo khidadkaa rabtay maxaan ku samayn karnaa hadda? Mid baan ku samayn karnaa. Isgaarsiiye talada u dambayso xalan haynaa kale ayadana. Kow, nimankan dambiilayaasha markaan maamul samaysano oo usoo noqonaynaa oo kama harayno, dee waa faraa ka yaal, moogtahay, faraa ka yaal lemay raggiisii. Aabi Axmedna awood ha qabsada si fiican, Soomaaliduna garab ha siiso. Wiilashiina haddaydan taageerin, ilaa Xamar hadda rajo ma leh, Puntland rajo ma leh, Somaliland rajo ma taalo. Iyagoo hadda isku mashquulsan doorashooyin bay ka hadlayaan, waxaa loo dirsan wiilashan awood aan taageerna si ay ula xisaabtamaan hadda. Okay, arrintan Cabdi Maxamed oo wax weyn aad ka dhigaysaan wax weyn ma ahan. Oo intaana gebagabayn arrintaas, xalka taladaan hayaan, tala kalaan hayaa oo way out ah, xal ah oo arrimaha dadkii dhiigga kacay dejin karta. Laakiin inta ka horreysa taladii baan siinaynaa qolyahan marka Somali State iyo ONLF. Waxaan xasuusinayaa weligaa intaada ficil samayn dadka la tasho. Kisra mar loo geeyey niman Caraba waagii jaahiliga oo Islaamka wax yar ka hor baa loo geeyey, hadluu yidhi. Waxay ku hadleen ereyo kooban oo micno weyn leh. Midkood ereyadu yidhi Carabiga hadda ma xasuusto, laakiin wuxuu ku yidhi Kisrow, dadka la taliyaasha ah bidaano xun haddaad leedahay waxaad la mid tahay nin biyo quusay, biyo maquufay. Biyo haddaa quustid dabaal kastoo taqaana xataa hal daqiiq kuma jiri kartid. Anigu waxaa arkay dad exceptionala jira. Wiil waxaa arkay Gaalkacyo magaaladaas, ceel buu gelayaa, hal saac ku dhowaad buu ku maqnaanayaa meesha ku jiraya, oo nin la yaqaan buu ahaa. Laakiin inta kale daqiiqad labo qofkan dabaasha aqoon isaga second xataa kuma jiri kartid. Maxaa yeelay waa fiigsan tahay wadnaha already, waa baqsan tahay, ma ogtahay, hawada ma haystid, ma ogtahay. Marka wuxuu ku yidhi la taliyaal waa waxaad Soomaaliya haysta iyo gobollada Soomaaliya, la taliya haddaadan hayn waxaad la mid tahay hadda qof biyo maquufay. Hoggaan ma wadi kartaa? Second ma wadi kartid. Adduunka dhan baa iska hor imaanaya, waa waxa Soomaaliya haysta wey. Ninkii kale oo gabay kale oo Carabiya dhowr bayd baa isna wuxuu leeyahay, marar badan baa soo qaataa: idaa kunta fi xaajatin mursilan fa arsil xakiiman walaa tusihi. Wuxuu leeyahay haddaad xaajo hadday kula soo daristo, haddaad rabto inaad qof wax u dirsatid ama xaajo kula soo gudboonaato, fa arsil xakiiman, qof xikmad leh Oo fal suuban dirso, hana u dardaar welin. Yani qofka agaasimaha oo shaqadiisa yaqaan markaa hawl u dirtid, hawsha waa loo diraa, asagaa waxaan yaqaan daa. Dhakhtarka u yeero, qofka ugu yeer dhakhtarka, laakiin ha dhihin daawada dhakhtarka qor iyo saa u qor, ha dhihin. Dhakhtarka u daa hawshiisa. Soo ma arag? Idaa kunta fi xaajatin mursila fa arsil xakiiman walaa tusihi. Wuxuu kaloo soo yiri beedka kale: wain naasixun minka yowman danaa falaa tana canhu walaa tuqsihi. Haddii wain naasixun minka yowman danaa, qof yani qof tala fiican oo la taliya oo naasixa, haddii maalin uun uu kula soo dirso oo wax kuu sheego, falaa tana canhu, ha ka fogaan, adigu ha fogaan, walaa tuqsi, hana dheerayn, yani adna ha ka cararin, hana diidin taladii. Laa tana wahum yanhawna canhu weye wayan'awna canhu, in adigu wixii reebtid yanawga tanna ina adigu diidid weye. Saasuu ku yiri. Wuxuu kaloo ku yiri beydkii kale: wain baabu amrin calayka altawaa fashaawir labiiban labiiban walaa tucsihi. Wuxuu yidhi markii albaabada arrintu yacni kaa xirmaan oo ooduhu kaa soo xirmaan, waa sidii Soomaalidu odhan jirtay gudcur roobabow iyo ilaahow ood ha nagu goynin. Arrintu markay cuyuuban gasho, fashaawir labiiban, qof caqli badan la tasho, walaa tucsihi, taladiisana ha diidin. Marka ONLF, Somali State, kulligiin waxaad u baahan tihiin hawshaasaa taal. Waa la isku yandiray shacabkeenna in la yidhaahdo jufa hebel la kiciyo oo jufa hebel la kiciyo, qabiilka hoose weeye. Qabiilka horena la yidhaahdo Axmed Shida wakaas, Cabdi Maxamedna wakaas, waa qabiilkii Dirya Daaro. Haddana laga sii dhigo, hoos baa laga imaanayaa, kor baa la geynayaa, haddana Oromada Soomaalida la isku diro, Xabashida isku dirto. Bal u fiirso, hal dhagax bay ku dilayaan Amxaarada iyo Tigreeg. Hal dhagax bay rabaan in la yidhaahdo jufa hebel Ogaadeen dhexdiis, mar labaad Dirya Daarood, mar saddexaad Oromo Soomaali. Oo wasakh weeye nimankan Oromo baalkii Tigreega ah, nimankan weeye iyo Oromo iyo Xabashida. Shabiqii xalay waa ku dhacnay. Dadkii Soomaaliyeed ee ka soo neerjabay Soomaaliya, jamhuuriyaddii la hadli ka hadli jiray, xalay waxaa focuska la saaray Cagjar baa diiradda saarnaa. Way iloobeen inaan maamul dhisanno. Marka ONLF, hawshiina wata iyo Cagjar iyo Shida, waktaha ku dhuminina arrintan. Ninkan Aabi hoos ugu sheega waxa dhacay, maamul dhisa, dadka isu keena, ku socda gobollada, hawshaa qabsada, wakti ha dhumin. No time lost waxay dhahaan weye. Waqti dhumis maa jira? Ha, waqti dhumi ma leh taas. Marka xalkii baan haynaa, marka kusoo xelaynaa. Haddii Amxaarada iyo Tigreegu isku dayaan inay qasna gashaan, arrinta kale waxaa ka faa'iidaya, u fiirso, Xabashidu Lema iyo saaxiibadiis waxay rabaan inay tusaan, inay dhahaan Oromada xag jirtaa looga dhigo in Oromo loo guuleeyey oo ninkii xasuuqay la xiray, saasaa loo tusayaa. Laakiin Oromadaas waa dad tiro yar weeye. Oromada tirada badan waxaan dan uguma jirto isku dhaca Soomaalida. Marka dadkii la rabay in la kiciyo Oromada la yidhahdo waad guulaysateen, hadday ogaanayaan. Wiilasheennaana hadda la hadlaya, Abi kala hadlaya waxa dhacay iyo danta laga leeyahay. Maxaa soo baxaysa marka? Wixii xal baan hayaa. Marka Abiy Axmedna middan wuu awoodaa. Marka nimankii ahaa Amxaaro iyo Tigrey hadda meeshay aadi lahayaan baa la rabaa. Soomaalidiinni soo xalay kumaydan hayn, soo maydan noqon cudurkii la odhan jiray Stockholm syndrome? Soo idinkuma dhicin? Soo xalay waxaad la qaylinayseen annagoon maamul dhisan oon ummaddii isu keenin oon dadkii la kala shaandhayn oo dibadejin dadkii gaajaysan oo hadda qaxay oo meelaha yaal ama kuwii soo muslimiinta ama kuwii kale aan wax loo tarin, soo xal oo dhan kumaydan hayn Cabdi Maxamed? Soo xal oo dhan intaa falaara qaateen iyo xabad maydan tooganayn Cagjar? Soo maydan tooganayn? Haddaba Cabdi Maxamed waa la soo daynayaa, si yeela. Labadan wiil hadda waxay u sheegayaan Abi Axmed, u fiirsa, Soomaali haddaan nahay war kalaad keeni doontaan. U fiirso, xala waa bururteen, soo ma ahan? Waxa aynu tusaynaa inayna caqli meesha ku hayn. Labadan wiil hadda waxay ka shaqaynayaan, waxay dhihi karaan arrintu hadday qowmiyadaha isku dirayso.
Faraha laga qaadi karaa. Abi Axmed waxaan xasuustaa nin la odhan jiray O.J. Simpson in la yidhaahdo, oo la yidhaahdo naagtiisii wuu dilay caddaankaad, waa garanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay isagaa dilay, laakiin nimankii baaritaan waday booliska ahaa arrintii si qaab daran bay u mareen. Dadkii midoobaba ay soo taagay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dilay naagtiisii, laakiin si la yeelaa la garan waayo. Waad ogeydeen 95kii intay socotay maxkamaddii. Markii dambe Maraykankii dadkii midoobaba ay soo taagay oo malaayiina. Maraykanka waxay dhaheen, war gabadhaa nimantay kulley, maxaa faraha ka qaada ninkan daayay. Inuusan dilin waa dhici kartaa, laakiin saan aaminsanahay aniga oo dadku u badinayo O.J. Simpson isagaa naagtaa dilay. Cabdi Maxamedna hadday hadda keentay Soomaalideennii inaan waxaan loo joogin iyo isku dir iyo meel diran, Abiy Axmed maa hadda lagala hadlaya, waxa la soo daa ninka. Marka soo xala mayna mururin, hadhow ha oranina maxaa loo soo daayey haddana, yacni la joojiyaana bannaan hadheenina. Marka hadda Cagjar iyo hadda waa u sahlan tahay inay dhahaan Abiy Axmedow hadda nimankan dadka kale ma xiri kartide, maamulkayga baa khatar la gelinaya, waa la isku diraya, annaga Soomaalida la isku dirayaa, soo daa. Saasaan aaminsanahay anigana samayn doonaa, waaba la soo daynayaa. Laakiin dadkii inay Soomaalida ahayd inaydan xalay caqli meesha ku hayn, taas meel ku qorta yeelana dadka naasixiinta ah oo meel dheer wax ka arkayana taladooda yeela. Maalin baa soo taagnaanina waxaan laydin dirsan iyo waxaydan u jeedin. Xataa xalay khatar baa geliseen ONLF inay hadlaan oo dhahaan waa ka xunnahay, wayba soo qoreen qaar, laakiin waa isqabteen. Hadda Cagjar bay khatar geliseen inuu ku dhaco dabinkaas, xabuu soo qoraa laga yaabaa. War dadka jamhuuriyaddii baa baaba'a, finish baan nahay. Iftiinkan yarkaa ha ku tumanina. Arrinta Cabdi markaan maamul dhisanaan ka hadli karnaa oo dhihi karnaa kuwii kale hala keeno iyagoo dhan. Haddana waaba la soo dayn karaa haddii arrintu keenayso in ummaduhu isku dhacaan. Ee maxaad la qaylinaysaan? Maxaad noogu hortaagantihin maamulka in la dhiso, ummadda la isu keeno, la mideeyo? Ma Cabdi waxaa idin leeyahay daliil baa idin keenay. Nebi Maxamed meydkiisa sal alay slam shariifka ahaa, xay dhibta xayan wa mayitan oo bannaanka yaal baa lagu hadlayey in maamul la sameeyo, oo Ansaar la yidhi Abubakar soo raaca. Waad garanaysaan, choice ma leh lagu yidhi, lamana duugaya nebiga iyadoon la midoobin. Midnimadii baa noo taal, adinkuna Cabdi baad ka hadlaysaa, soo ma ahan? Soomaali caqliga ka shaqaysiiya, dadka wax garadkaana dhegeysta. Khatar baad gasheen, na geliseen. Cabdiga la sheegayana hadda waa la soo dayn karaa, oo hadda waxaa leeyahay marmarsiyaan hadda haysana, waxaa leeyahay waa la isku keendiray Amxaaradii iyo Tigreegii, soo daa ninka. Madaxweynuhuna intuu isticmaali kara, ra'iisul wasaaruhu intaas uu intuu ka adag yahay waa intuu ku qalqaalin kara xisbigu leeyahay O.J. Simpson iyo wax adduunka jira weeye, ma ahan wax hadda anigu aan leeyahay, wax la samayn karo. Laakiin adinkiiba arrintii Soomaalida ahayd ba arrinta xataa dagaalka wax ka gasheen, Amxaarada damankooda ku dhacdeen, xaloo dhan baa dhex dabaalanayseen ilaa saacaddan hadda aan hadlayo wixii baad dhex dabaalanaysaan, yaa dhiiggii bayna kiciyaan. Hadda arrinta hadda waa fahanteen, soo ma ahan? Waxay waddan leeyihiin in la yidhahdo Juf Hebel ninkoodii waa xiran yahay, wiilkeygii kale wakaas booqashada ku jira, in la yidhaahdo Dir iyo Daaro la yidhahdo shida wakaas, in Oromo. Marka hadda wixii dhacay dhace, caanada toddobada la qabtaa. Cabdina xal baaba loo hayaa, waa la soo daynayaaba. Markii aan maamul dhisanno hadhow asaga iyo kuwii kale markaan awood la yeesho, waxaan yacni maxkamad baan hadhow soo taagaynaa iyagoo wada dhan, laakiin waktiga xaadirka ah Cabdi waa sii dayn karnaa. Marka arrimahaas hadda samaynaynaa, laakiin xalay Soomaalideennii arrintii waa naga dhabqiseen. Gaarsiiya ONF, gaarsiiya Somali State, shacabka arrintaa gaarsiiya. Amxaaro iyo Tigree iyaysan naga faa'iidaysan. Tallaabadaa qaadaysaan Soomaaliya waa inaad garan karto. Dhexdeena markaan ka hadlayno oon kursi isku haysano waa baab gooniye, laakiin arrintii Soomaaliya naga soo xirantay. Rajo saas hadda kama muuqato Soomaaliya, ma muuqda xorriyaddaasaa muuqata. Kuwaas hadda aan ku ceshay mar kale madaxdii federaalka oo ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha aqalka sare, safiirka Itoobiya, yani waka Cawad wakaas oo baarlamaanka matala, labadii aqalba iyo xukuumaddii wakaas. Madaxweynaha waxaa matalaya Yariisow oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir. Basically waa awoodihii waddanka oo dhan oo jira. Waxaad u sacabinaysaan TPLF iyo Zenawi baad leedahayn, Zenawi baad u naxariis u dalbaysaan. Abiy iyo wiilashii saaxiibadiisana waa kuwaas, waxay leeyihiin Soomaaliya toosoo bay qaadayaan. Xamarna waxaa lagu qaadayaa Zenawi oo toos. Markaasaad rabtaa inaad burburisaan. U fiirso, war waxaan caqliga xaggee ka aado? May wax miyaydan u jeedin? Ma indhaha la adihin? Ma aragtaan Xamar waxa ka socda? Keegaas Etoobiya Zenawi toos baa la qaadayaa, wiilashiina waxay qaadayaan. Marka haddaan kusoo hongownay kuwaan Xamar, waa run, waa kusoo hongownay. Midnimo Qaran hadda waa soo hongowday, Nolol iyo Nabad dadka u hadli jiray waa soo hongoobeen. Xalay xabaddu waxay ku socotay wiilkan Soomaaliya toosoo qaadaya oo calankaa meesha ku haya. Derbigaas waxaa ku sawiran waa calanka Etoobiya, waa safaaradda Etoobiya ha ahaato, keegii waa Etoobiya. Marka waxaad samaysaan walaalayaal, waxaad samaysaan arrintii gaar hayaa galay. Weligayana arrin aan galnay lagama daba hadlin, kaftan ma ahan. Maxaa yeelay waxaan u galnaa arrin diin ahaan iyo Soomaali ahaan baan u galnaa, wax yaroo kama fiirino. Arrintaas gaar hayaa galay, saasaan dubbaha ugu dhufannay. Cabdi Cumarna waa soo daynaynaa hadduu Ilaahay meel ku xirta. Maxaan u soo daynaynaa? Amxaaradan ku nacaynaya Tigreega qaska wada, meel ku xirta, waa la soo daynaya hadduu Ilaahay idmo, si dhaqsaa weliba. Laakiin maanta laga bilaabo markaad hadlaysaan Soomaaliyey, weliba arrimaha dadka kale naga dhexdeena waxaa rabtaan dhah, dhib ma leh. Arrimaha siyaasadeennii iyo masiirkeennii iyo waddamadan deriska markaan ka hadlayno, u tartiibiya walaalayaal. Waa la fahmay soo maahan? Ilaa wareysiga dambe aan gaarayno. Hadda waxaaban codsi u dirsanaynaa ONLF, waa naga aqbaleen. Bal hadda waxaynu fiirinaynaa madaxda Somali State, Shide iyo Cagjar ma yeeli doonaan saan Ilaahay uga baranay? Abiy Axmed baan keenaynaa halkan. Adigu waxaa ka hadlaysaan Soomaali, wiilal Soomaaliyeed, ama rumaysta ama rumaysina, Abiy Axmed baan halkaan idinku keenaynaa hadduu Ilahay idmo. Baan wareysanaynaa. Marka arrinta dejiya. Marka wax kasta hadda waxaa nooga muhiimsan maamul in loo dhiso deegaanka Soomaalida. Madaxdii hadda waddankii baa la aadayaa ONLF. Iska daaya arrintan Cabdi, meel dhiga, waa usoo noqonaynaa. Ninka waa la soo daynayaa, waa la soo daynaya, meel ku xirta. Marka intaasaan kusoo xiraynaa. Yaa su'aal qaba? Marka Tigreega annagoo nool, Soomaalidu maynu dhiman, weli waa noolna, maynu dhiman. Intaa keliya ma ahan. Marka Cabdi waa soo daynaynaa, asna dowladna waa la dhisayaa. Mid baan idinka rabnaa: midnimo qaran, nolol iyo nabad. Shacabkii kale waa inaan qolyahan federaalka, madaxweyneyaasha lixda ah, waa ka takhallusaynaa. Gaar hay haddaan nahay, caqli kuma hayaan ummaddan Soomaaliya oo isku baabi'iyeen. Waxaan u baahan nahay dad la jaan qaadi kara wiilashan hadda aan u jeednay, Abi Axmed, Cabdi Maxamed. Waa inay kulli raacaan. Kulli waa keenaynaa jesta, waa saas weeye, kulli waa la keeni, laakiin waqti xaaladaha jira kulli shaqaan ka qabanaynaa. Kuwa federaalka, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, kulli waa inay socdaan. Waa inaan wiilo yaryar oo nimankan oo kale keensanno. Anugu rajada Soomaaliya runtii iftiin baa baxaya, kaftan ma ahan. Laakiin waa haddaana dhegaysataan. Haddaana dhegaysan weydaan, nimankaas waa Cabdi Maxamed oo kale u dhigmaan. Kuwa Xamar jooga iyo kuwa kale oo dhan waa Cabdi Maxamed oo cadya bay isku rogin. Wiilashaana Cabdi dhaama, marka isweydiin ma leh. Talada gaar haya waxa weeye way ka fiican tahay talada meesha ay ku hayeen lixda madaxweyne. Arrintan marka annagaa galnay, midnimadana xoogga saaraynaa. Dowlad baa la dhisaya maamulka kililka. Cabdi arrintiisa waa loo imaanaya. Wakti ha ku khasaarinina, dadka ha isku dirinina. Dhiiggii xalay waana kariyeen, xaq baana u leedahay, ceeb ma aha. Haddaan kusoo celinaya, qofkii dareemay xoogaa jufooyinka hoose, dhiig iyo dir iyo Daarood iyo Oromo iyo walaalayaal, waa saxsan tihiin, waa caadi, wallahi waa caadi, waa natural, wax dhiba ma leh. Maadaama aan ficil dhicin oo aan caynaga tegin oo aan cidna la dilin, wax dhiba male, wax dhaca. Laakiin wactasimuuba halkaa noo taal. Arrintaasoo kale markii la maqlo, waa in qofku ku noqdo diintiisii oo yidhaahdo: "War ninkan waa dambiile, dhib ma leh." Wiilashaana waa cusub yihiin. Wiilkan Cagjar oo kale hadda waa cusub yahay.
Aan ka faa'iidaysano. Hadduu khaldamo oo waddadii uu maro Cabdi Maxmed, waa marsiinaynaa, laakiin arrinta toorbiinkaasaa lagu fiirshaa. Marka Ilaahay baa naga soo gaaray. Hadda Tigreeg waxay rabeen Amxaarada, Amxaaradu niman kaaran weeye, siyaasiyiina saasay madaxa isugu, laakiin waa gaar haye. Torbiinka ma aragtaan meesha ku sawiran hadda? Wakaas sawirkay dhinaca ka xiga, waxaas waa torbiin. Bahalkaana sickle baa la dhahaa. Anuu beerley ma ahayn. Maxay sickleka? Cawska lagu gooyo geed miroodka, cawska cayayaankaan ku leynaa. Waxaan ugu talagalnay hadda caawa idiin sharxaynaa maxaan torbiinkan. Annagoo Ilaahay fiirana isma faaninayo, faan ma ahan. Annagoo Ilaahay fiirana siiyey, haddana torbiin baan haysan aan ku fiirino, meel dheer wax ka aragno. Bahalkaana waxaa loogu talagalay cayayaanka, waxaan yidhahdaa weediska la yidhaahdo, geed miroodka ama geleyda badar ka soo qaado iyo cawska hoose ee nafaqada la qaybsanaya, cawskaas baan la xaalnaa. Laakiin hadda madaxweyneyaal ma haysano. Kuwa federaalka madaxda iyo kuwa gobollada waa isku mid, bahashaasaa qaadaysa. Annaga cayayaan bay noo yihiin oo ku goynaynaa. Laakiin markay noqoto Soomaali Galbeed oo Cagjar oo kale, dad macquula oo weli dembi aan lahayn, ilaa Farmaajo waa soo dhaweynay sooma? Waagi hore Farmaajo waa soo dhaweynay. Cagjar oo kale markuu ahaa aan dembi ka olin waa soo dhaweynay, soo ma aragtid? Haddeerna qof kasta oo aan dembi lahayn waa soo dhaweynaa, laakiin hadduu dembi la yimaado sikalkaasaa qaadaya, cayayaan buu noqonayaa. Marka isgaarsiiya, yacni la wadaaga walaalihiina kale. Khatar baan galnay, waa soo boqoolnay, waa soo dhalandhoolnay. Taladan waa la yeelayaa, waa hubaa, talo wax ku oola weeye. Arrintii Cabdi, dadkii Soomaalida ahaa ee dhiigi karay hoos iyo kor iyo aaday, waa saxsan tihiin, laakiin Ilaahay baa naga soo gaaray. Shirqoolkaasaa la rabay inaynaan dhisan maamulkeennii, dib u heshiinteennii baa la diidanaa. In waxaa la diidaa ONLF iyo Somali State ay ku wareegaan iyo Dulmadiid gobolladii Soomaali Galbeed baa la diidanaa. In waxaa la rabay meelaha qaarkood ay Cabdi yani dhahaan Cabdi baan rabnaa, naga noqda, na turiyaan baa la rabay. Wixii dadka u sheega dabinkaas Tigreega iyo Amxaarada arrintoodii waa fashilantay. Cabdina waa soo daynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax kale looma soo daynayo, waxaa lagu nacaynayaa Amxaarada iyo Tigreega. Markii Soomaaliya aan dhisanno gobolkeenna, cadaaladda lagama carari karo. Cabdi iyo gruubkii kale wax laayay si isku mid ah baa maxkamad loo saari doonaa. Soomaydan garan, warku waa cad yahay. Marka intaasaan kusoo xiraynaa. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Khadkii markii hore naga xumaaday. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaana waraysi ina ka qaadi doonaa oon dalbanaynaa Shide iyo Cagjar iyo Abi Axmed. Dadka qaar bay waxay weynlanta Abi Axmed. Waxa waa Soomaalidu moogtahay, dadku wax iska noqdeen, daciif bay iska noqdeen. Abi Axmed qaar baa kula yahay, Abi Axmed baa waraysanayna isaga laftigiisa. Trump baan waraysanayna haddaan rabno. Marka dad qof muslimaad tahay, Soomaaliya tahay, madaxa kor u qaada, toosi luquntiina, yani toosi luquntiina, waxbaa siina ka noqday. Marka jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.